Hadday weydiina qolka jiifka ma igu weydiinayna qalad waayo bay ani naagtaadi ma deganta nagu inaad naa qabto xitaa maad ii sheegin.
Inaan naa qabo Kuu sheega baa maxaa kumada ogeyn.
Ee maxaa qolka fadhiga ii keenta bilaa akhlaaqaata? Maxaa qolka jiifka maxaa ii keenta?
Fadhigii wuxuu ayaa furaha taa Soomaan.
Fureed maxaa iga gala aniga? Way ida daranta aniga maanta kadib ma soo wacin.
Iskii barar iskii Barar baa la diinay.
Hal xab hay barin, baritaana kaama rabo aniga. Wad qaldanta ina qolka jiifka i keento.
Ana barasho ma kaa rabaa.
Boqolkiiba 100 waa ku Naa iga dhamow qolka.
Ana barasho ma kaa rabaa. Waa ka dhamaatay.
Assalaamu calaykum asxaabteyda. Saa ujeedii maanta waxaa la fadhida Lilaki oo tutuuto ayaana maanta noo casuumin inaan hal meel ka wada afurna aan ku ballansannahay. Xaafadeenna ku ballamina way noo imaanay, waxaa isla duuduubaynaa dhaha mafahat insha Allah. Marka markay noo imaato waxaan rabnaa inaan prank ku sameyno intaana muuqaalka bilaabin ka hor. Marka prankiga aan ku sameynayno waa pranki qaabkee ah waaye inay imaato keliga qolka aan geliyo, aniga isla joogno, waxaa imaanaya Leylo, ma fahanti? Marka inta siimaan ka hora waxaa leeyahay sheeg, waxaa jirta gabadha qabo way maqan tahay, intay gabadha maqan tahay ka faa'iidaysano muuqaalka aad duubanaa leeyahay, ma fahanti? Marka waxaa rabaa asxaabi inaa ogaatiin dabeecaddeeda saxda ayaan, ma fahanti? Ma qof xanaaq badanaa, ma qof dagaal badanaa, ma qof maskiinaa, ma fahanti? Insha Allah waan raaligelinaa. Markaan raaligeliyo kabacdina hadduu Ilaahay idmo muuqaaladeena kale iyo waxyaabaheena kale aan sii duubanayna insha Allah. Marka asxaabta aa isla socono. Hay Leyla, maxaa leedahay? Ujeediin Leyla tuuta u geliyey, waa u labisay, ma fahantay? Marka ayaan marka Leyla waxay iska dhigay qof askariyada oo anigu aa qabo, ma fahantay? Marka asxaabay, meeshan waxaa kasoo socda wax kulul, wax kulul, wax kulul. Muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawo, muuqaalka xiise geli doona noqonaa insha Allah. Tan kale, qof walbo aa noo dirtiin oo ama caan ha ahaado ama caan news ahaan, prank waa kusoo sameyneynaa. Midda kale, prankiyo badan aa wada sameynaa jirto, asxaabo badan aa ku wada sameynay. Habeen walbaba qofka ugu macquulsanaa soo dehinaa insha Allah. Marka hadda warkeena ku badinay, ayaana wacaa meesha joogta iyo meesha inay soo socota in kale.
Aa.
Ayaane.
Waa soo socdaa Yunaniyo.
Intee soo maray walaale? Waa qoraxda waa dhacdaba, goorma wax duubeynaa?
Waa soo dhawaaday, wadada waxaa soo maraya isgoyska dabka.
Haye, soo ord, soo ord. Hay, xaafadii waa aqoonsan kartaa maa waan kadib.
Xaafadaada wallaahi waa soo aqoon karaa isleeyahay hadda kabacdi.
Markii labaad ii maahay miyaa mise markii koowaad?
Markii koowaad waa Ramadaan kariim, horta soo dhowow, maxaa haysaa?
Masha Allah, Ramadaan lamid walaah. Barnaamijka xal aan kusoo diro oo linkiga aan ku dhahay waa sameynayna oo ku hindida sameynayena aan ku dhahay waa koobiyeyna, waa fahamtay soo maha?
Haa, barnaamijkaas aad u fiicnaa oo qurux badnaa.
Okay, intaa ku sameysanayna ano jiifka intaa ku samaysana qol.
Jiif see loogu sameynaa?
Ya.
Maxaa qolka jiifka hadda noo keenta aawa fadhiga?
Qolka fadhiga ani gabadhaa qabaa la maqan furaha guriga.
Ya.
Gabadha ani qaba maaragta waxaa guriga furihii la maqan guriga.
Xagee joogta macnaha, ma imaanaysa miyaad?
Ma uu imaanayo, gabar ciidan waaye. Marka adiga
Adimaa gabar qabo?
Ana naa qaba, ama dhamoogid.
Maad ii sheegin, waxaas waa iga qarisan.
Saamaa saaxiibo ku nahay hadda ka horna kuu sheegaa moodaa ini naaga qabaa.
Maad ii sheegin.
Reeraa leeyahay, mafahant? Gabar askariyadaha qabaa, mafahant?
Askari?
Haa, ciidanaha. Marka hadda shaqee kuma
Boolis mise military?
Iyo military intaa umaleynaa gabadhaa qabaa, ma fahamtid? Marka hadda shaqee ku maqan tahay, adiga waxay imaanaya caawo. Marka intii si imaan ka hor maaragtay inaa muuqaalka aboonsiisino waa maseerkay ka badato, ma fahamtid? Haddii imaato waa deerta iska qayl waa iska taqaanaa dumar, ma fahamtid?
Ee xagee ku boobsiinayna? Waxaa dhahday qolka fadhiga furiisa iyadoo la maqan, haddana qolka jiifka joognaa.
Intaa intaa ku Duubeynaa.
Saa ugu duubayna qolka jiifka? Qalad waa buuba.
Qol jiif wax ma duubi karo.
Qalad waa qolka jiif, see wax lagu duuba?
Caadi waay, bas hadda meelaha inta aa fadhina ama maxaa kale usii jeesanayna ama inta kale kusoo jeesanayna, caadi waa. Saa ku daadaar is istaaga ku duubeyna. Waxaa duubeyna su'aalaha ku weydiin rabaa maogta adi.
Su-aal hadday weydiina qolka jiifka ma igu weydiinayna? Qalad waayo bay ani naagtaadi ma weydiinaysa ool naagta qabto ii qarisa, haddana qolka jiifka.
Ma ani gabar baa qabaa, alxamdulilah, Ilaahina caruur waa isiiye, ma fahamtid?
Waxaa ku weydiinaya su'aalo haddaa ku inay jiifta inay fadhita haafaa laga dhigaaday, waxay tahay maa la yaqaanaa markaas.
Waxaas qalad waa la imaanaya.
Mida kale ka harmaa soo cayishay.
Beriya ma cayilin. Ramadaankaa naftaga sii bixinaaday.
Wallahi.
Adi waxaa sameynaynaa berri aad duubanano hadda iska laabto adii oo maadaama qolka jiifka ay la maqan tahay.
Maya, waa waca ani iyadana waa ka cabsanay. Haddaa wicii lahaa maarata ay imaato inta hadaa laga yaaba naagta kula joogto waxaas xaawaa, saasaa ka cabsanaa, ma fahanti?
Ani ruuxayga maba doonayo inay igu imaato meesha maaho.
Ya.
Inta igu imaato ma doonayo.
Haddii ku imaata kaa qaad ani gabar ani ii socoto iyo nin ani ii socdo iyo waxaas dhan ma laga hadli karee.
Wallahi ani hadda meelna waa ka daahsana, waa laisugu Dhib male, berri aad duubanaynaa hadda waa hadii maadaama qolka jiifka
Cadow qaada taleefanka Shan su-aal keliya waa.
Shan su-aala sariirta la isku
Shan su-aalaa ku weydiinahaa maaragtay xamar kugu horreeya waxaa kala kulantay, waxaas yaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maaragtay hadda barnaamijka iska bilaabano inta iskaba dhima adigo hadduu imaana afka wax sina kala saa laga yaabaa.
Soo bax meelahaas beerta igu weydiinaysa.
Ani beerta meelahaas ma tagay, beerta weligii ma aragtan wax ku duubaani beerta mu.
Qol jiif ani su-aal igu weydiinaya.
Ani
Dabaal ma oo naag iska leed, ani ma iskale.
Walaa in su'aalaha qolka kuma keeni, adiga inta xagaa qaldan qolka soo ani kuma keeni.
Qalad waa buu.
Mida kale waa iskiin baraa dumaashi, ma fahmi, laakiin hadda ku bari ma maalin iskiin baraa laga qaduu sameey, laakiin hadda in aad isla joogno haddii imaato wax xaraa ka cabsanaan dhexda ka galna, ma fahamti?
Iskeen.
Soo caadi caan waa caanaata inay ku aqoonsataa laga yaabaa, ma fahamti?
Maya, aqoonsan haday rabtee, laakiin maaragtay aaba iskeen bartid ma xumee, maalin kale iskeen bari doontaa.
Okay, hadda su-aalaha kuweydiiyo camera soo qaban waa daara su-aalaha kuweydiiyaha bis mar hore iga tagleed bixiligaan.
Qolka naga bixino.
Ya.
Qolka fadhiga.
Qolka fadhiga waa ku furin soo ma ku dhahan qolka fadhiga.
Haye.
Xabiibi, see tahay?
Gabadhan yahay.
Xaaladda ka war hayo.
Fiican, gabadhan yahay.
See tahay? Gabadhan gabadh asxaabteyda waa.
Asxaabteedu waa.
Ha.
Haye. Asxaabteeda qol fadhi xalu soo geli, qol jiif xalu soo geli.
Qolka fadhiga soo fadhiisaad umaada qaan xabiib.
Meelahaas ma kusoo duban kartin miya?
Ya, ani fiya mina horumarkii maa ku xunta ani qofka ti imaado oo wax oo ila duubana oo wax ila duubana waxaa karta gabar gabar marti waa Gabadhan gabar marti waa la hadlin.
Iga aamus adiga, iga aamus. Walaahi ku dilaa, iga aamus. Adiga la hadal. Qolkan xaq soo doonta.
Ninkan maa ku qaba ba?
Ninkaan nin qabo ujeedo qolkii xaq ku keenaaday.
Qolkaaga isaga i keen.
Haye.
Xabiibi, gabadhan gabar asxaab aan nahay. May gabadhan gabar marti aan iyo waa guriga baxa dhihine.
Martida wata, iga aamus waraa. Iga bax guriga, adiga iskale iga bax. Inta ku xushmaya, iga bax gurigaan.
Gurigaaga ani ninkaan i keen.
Ninka hadduu guriga xawl dhigta anaa iskale, gurigaan iga bax. Adiga iska iga bax. Raacna raacna, guriga iga bax. Iga bax gurigaan.
Ani tolaha gabadhan dhiilo ani waxa warkii dhaha makaso war makaso.
Maxaa Maanta dhan waxaa kaala hadlaya saan leemaayno.
Maana aan gabadhan war dhaha war maka soo celi karaan.
Maku soo celin.
Sababtoo ani ma shaqaystay.
Haddaa kusoo celin Kar gurigayga waa naag keen guriga qolka jiifka weliba.
Xabiibi, adaa qaata furihi soo maha guriga.
Furaha haddaa qaatay meel kale mataqaanina.
Intee kalo giina adina meelaha aadina dhahda guri sii waardiya dhahdee. Guriga kusii joogay.
Israaca guriga Israaca guriga iga bax.
Waxaa duubana wax yaraa duubeena xabiib.
Waxa guriga ayaa wala guriga iga bax. Guriga.
Waxaa duubana xabiib, wax yaraa duubana.
Waxa duuban guriga iga bax.
Inaa kaamira noo qabataa kaa rababe. Ya.
Inta gacanta ku qaban guriga iga bax. Istaag adiga iskale.
Ani markaa baxa.
Istaag adigana. Adiga bax tukaa. Saac daad istaag guriga istaag.
Waxaa duubeena waxaa duubeena.
Waxa dumaysa adiga ku
Adiga maxaa baxarkaa noo gelisay walaalo saan maxaa noogu gashay?
Ya.
Maxaa gabadha qolkeeda noo keentay jiifka anaga?
Qol fadhiga
Gabadhaan wad gabadha gacanta inta qaban wad.
Gabadhan waxaa la duuban aan wax la duubo moodaa.
Meelahaas kala geyso.
Meel ma geynaa intaa ku duubanaynaa.
Ku duubanaysin. Guriga adiga iskale. Ninka waa guriga ugu imaa haye ma ka dhehe.
Ninkaaga edebso maxaa asaga aqlaaq
Edebsa guriga ninka xaa edebsa guriga dhex fadhisaa sirtay weli ku fadhisaa. Ninka xaa edebsana. Asaga guriga ku jooga adiga guriga guriga joogtay.
Qolka sariir ku taal ani ma oga. Ani ma awal gurigaa soo geli jiray.
Nin iskaa bilaa qol jiif alamaano istaa guriga iga bax. Inta gacanta ku qaban.
Raac.
Qolka
Raac naagtaan, raac, raac naagtaan, raac. Istaa guriga bax, guriga bax.
Waxaa duubanaynaa.
Guriga bax, gacanta ma ku duwanaysid, ma ku duwanaysid, ma ku duwanaysid.
Kaa baxaan, guriga dhan ka baxaan. Anna guriga dhan kaaga tagaa dee.
Waa iga tegi naagtaa guriga kasta raacay, guriga admaa iskale raac, naagtaa iga bax guriga.
Guri adaa iskale, laakiin ninkaana i keena.
Maxaa soo daba dhigin
Maxaa ku daba dhigay anaga dad wax duubtaan waxaa isla duuban.
Hadda wax dubatay meel kale ku dubatay mataqaanin.
Ani gurigaaga maan aqoon in adi degan. War adi maxaa basaan noogu samaysay? Maxaa kaa
Abaa nin gabadha ma ka hadli kari sababtoo ah fahansiyo ayaani ma ayan kaa rabtaa.
Gurigaa deganta nagu inaan naa qabto xitaa maad ii sheegin.
Inaan naa qabo Kuu sheega baa maxaa kumada ogeyn.
Ee maxaa qolka fadhiga ii keenta bilaa akhlaaqaata? Maxaa qolka jiifka maxaa ii keenta?
Fadhigii wuxuu ayaa furaha taa Soomaan.
Fureed maxaa iga kala aniga way ida taranta aniga maanta kadib maxay soo wacay.
Iskiin barar rabaa, iskiin barar rabaa rabdiini.
Hal xab hay barin, baritaana kaama rabo aniga. Wad qaldanta ina qolka jiifka i keento.
Ana barasho ma kaa rabaa.
Boqolkiiba 100 waa ku Naa iga dhamow qolka.
Ana barasho ma kaa rabaa. Waa ka dhamaada guriga dad guriga talaaba iyo dijaaday guriga.
Waa soo celinaa, soo buuxinayna biyaa iyo aan la soo yeeshan arkayna.
Intuu xanaaqday hadda banaanka orday Yunaana soo wadooyo si noqota arkeena. Waa kululaada wala.
Anita waxaan hadlay kaamirada waa kaasaan ku qarinay. Taasaa ala Barankii ahayd gabadha aniga ma qabo, gabar walaasha waa Leila.
Maxaa nugu samaysaa?
Abaa baranka kuu sameynaynay.
Asxaabtu waaye.
Hadda gabadha
Maalin baranka igu sameeyaa kaa aarsanayay. Baranka dadka lagu sameeyaa kaa aarsanayay.
Wallahi
Hadda asxaabta maxaa leedahay ugu dambeyn?
Asxaabtu waa salaama. Wallahi maanta eeda layga naxsaday, waa yaabay. Maxaa baxarka maanta lagu soo doonto? Maxay tahay isla Ramadaankan waa malaa'ika sidaas dhaa wallahi.
Asxaabta waa mahadsantihiin.